Iyadoo weli ay muuqanayso saameynta lixaadka leh ee fatahaada balliga Heegaale uu u geystay magaalada Heegaale, ayaa guddiga gurmadka fatahaadaha Heegaale ee ka dhisan Buuhoodle ay saaka gaadhsiiyeen agab isugu jira raashin, maacuun, bacaha roobka, saliid iyo timir. Guddigan oo ka ambabaxay Buuhoodle ayaa ku wareejiyey guddiga fatahaadaha balliga Heegaale ee ka dhisan isla Heegaale. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay Saalim Cilmi Khaliif, isagoo sheegay in gurmadkani uusan ahayn mid ku filan maadaama weli xaaladdu ay halkeedii joogto. Waxa uuna hadalkiisa raaciyey in dadkani si degdega ugu baahan yihiin gurmad.
Dadaalkii aanu wadnay iyadoo aanu weli midho dhalin, haddana waxaa layidhi dhiciska inta midida loo soo sido ayuu bakhtiyaaye. Waxaanu ka fursan weynay in ummadda reer Heegaale waxay, maadaama ay sooman yihiin, maadaama ay cuntadii iyo hugii iyo hoyigii intuba biyihii ka qaateen, in wuxuun lala sii gaadho. Waxa weeye waxyuun baak abaho, waxa weeye ay wax ku sii sugaan waxa soo socda ay ku sii gaadhaan. Maanta waxaanu keennay hanti yar oo raashin iyo weel iyo maryo qayb ka mid ah, gogol qayb ka mida, marakaneecooyin qaybo noocaasa, qudaartii, waxyaalahaasaanu keennay. Laakiin waxyaalahaasi ma aha waxyaala reer Heegaale ku filan. Maanta iyo berri way ku filanaan karaan, laakiin wixii ka dambeeya kuma sii filaan karaan. Laba qodob baana keentay inaanu hawshaas si degdega usoo fulino. Gaadhiga oo aan waxba noo soo qaadi karahayn oo waddadu ay dhiidhi tahay, waxa aanu markaa ururinay oo aan 100% hantida marka wax hadda loo baahan yahay aan kafayn karin, alaabtaasaanu keennay. Waxaan rabnaa guddida inaanu ku wareejino. Waxaan codsanayaa guddidu inay si wacan u maamusho oo sida dadku u kala jilicsan yahay. Waraaq baan idiin dhiibaynaa, wixii meesha aanu wadnay ay ku qoran yihiin. Waxaan rabnaa sida loo kala baahi badan yahay, sida dhibaatadu dadka u wada gaadhay, sida waxaa weeye loo kala jilicsan yahay in loo kala horreysiiyo. Markaasaan aynu inagu isu naxariisanno ba Allah subxaana wa tacaala inaga isagana inoo naxariisanaya. Waxaanan iyagana hilmaami doonin cid kastoo wax naga soo gaadheen, hadday tahay qurba joogta, hadday tahay qorax joogta, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dadka muxsinaadka ah ee iyagu aan Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeedin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowlad deegaanka oo waxa weeye runtii iyaguna abaabul wado oo santarada oo dhan iyo degmadaba laga wado abaabul fiican, runtiina aan ku kalsoonahay oo aan filayo inay arrintan wax fara badan ka qabanayaan. Waxaan intaa ku darayaa iyadana baaq oo ah maadaama ay fatahaadi dhacday oo waxa weye flores ay waxa weye santarka ka dhaceen oo biyo ay waxa weye hafiyeen, xoolo fara badan baa ku dhintay. Xoolaha faraha badani waxay keeni karaan balligay ku jiraan qaybtood, qaybta laga guray marka laga reebo, waxay keeni karaan xanuuno sida naloo sheegay oo ay ka mid yihiin xanuunada ay kaloolaha iyo waxyaalahaas ka mid yihiin, waxa weeye waterborne-ka laga qaado, biyaha laga qaado. Hadda waxaa naloo sheegay in dad fara badan oo dhowra ay shumeen oo ay MCH-ka santarka yaallaan. Iyagana waxaan jecel lahay dowladda deegaanku way ku filan tahay runtii, dhakhaatiir iyo dawo iyo wixii kale ee stabilisation ee dadkan loo qaban karo inay la soo gaadho. Waxaan intaa ku darayaa iyadana waxaa kale oo jira iyaguna dadkani marakaneecooyinkiibay u baahan yihiin, hugiibay u baahan yihiin oo qof kastaa bannaanku seexdaa. Iyadana in dadka muxsinaadkaa waxa ay u bixinayaan inay u soo dedejiyaan. Mar kale waxaan ku baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dowlad deegaanka, maamulada, dowladda dhexe ee Soomaaliya, wixii arrintaa laga geysan karo in laga geysto oo si khayriya, maadaama 10kii dambe ee Ramadaan lagu jiro.
Waxaanu ku wareejinay raashin dhan. Waxaan u kala qaadqaadayaa nooc kastaaba nooca uu yahay baan u yeedhinayaa. Waxaanu ku wareejinay guddida Heegaale 75 kiish oo raashin ah. 75-ka kiish ee raashinka waxay u kala qaybsamaan 25 bariis ah, sonkor waa 25, daqiiq waa 25. Waxaanu sidoo kale aanu ku wareejinay agabka qadiifadaha, maacuunta, qudaarta, weelkii, waxyaalahaasoo dhan baanu ku wareejinnay. Timirtii waxaanu ku wareejinnay sidoo kale qadiifadood, waxaanu ku wareejinnay 60 midh, 60 qadiifadood ayaanu ku wareejinnay. Waxaanu kaloo ku wareejinnay milix, waxaanu ku wareejinnay basal, waxyaalaha yaryar ee adeegu noocyadiisa kala duwan oo dhan ayaanu ku wareejinnay. Waxaanu ku wareejinnay guddida reer Heegaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Aad baan idiin salaamaya akhyaarta. Hadda waxaan dhex taaganay Heegaale. Haddaanu soo istaagnay, waxaanu keennay gurmadkii ugu horreeyey baanu nahay, dadkii ugu horreeyey wax keenay. Gaadhigii kalena wakaa aan raashin ku wadnay, saddex gaari baan. Ilaahay waa nabad keenay, dhiirigiina waa naga soo saaray. Gurmadadii kalena way soo socdaan, iyaguna way isdaba socotaa. Dee insha Allah waxaan rajaynayaa dal iyo dibadba in la soo gurmado.
Waa idin salaamaynaa qoladiinna noo timid ee guddida gurmadka ee Buuhoodle. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan umaan bixin. Waxaan in yar dadka u soo gurmaday 100% waanu mahad celinaynaa, way mahadsan yihiin. Waa dadkiinnii, waad arkaysaan. Ilaahayga boqorka ah wuxuu idinku dhiibaya waxaad u kari kartaanba soo gaadhsiiyaanu idin leenahay annagu.
Mahad leh mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaah baa mahad leh. Waxaana gaadhayna Ilaahay baan ugu samraynaa oo Ilaahay baa noo qadaray. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa cid kastoo muxsiniin ah oo dadka deegaankan ku barakacay ka qayb qaatay gurmadkiisa.
Qodobka aan ku daraya waxaa weeye oo aan farriin ka dhigayaa, idinkuna waxaannu idinka doonanaa sidaad u kala jilicsan tihiin. Idinkaa oga dadkiinna mas-uuliyiinta ee aannu wax ugu dhiibanna dadkanow sida ay dadku u kala jilicsan yihiin. Maanta intan aanu soo aanu wadnaa maaha dhiig joojine, waxaa weeye waa wax aannu ugu talagallay in waxyaalaha magaranaysaa ugu daran lagu sii kafeeyo. Yahay dadka muxsiniinta meel kastay joogaan, meesha Heegaale waxa ka dhacay waa wix aan dowladuhu kafayn karin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka ee Itoobiya, dowladda Soomaaliya ee dhexe, maamul goboleedada, dadka muxsiniinta, jahliyadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan ka codsanayaa in ay la soo gaadhaan dadkan hooy iyo waxay cunaan iyo waxay.
Waxaanu ka adkaysan weynay dhibkii ka dhacay deegaankan Heegaale ee Ilaahay keenay. Waxaanu wadnaa, sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddida isxilqaan ee Buuhoodle Saalim, aytamo aanu ugu talagalnay inay noqdaan dhiig joojin ayaanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa, haddii aan laydmo, cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadasha inay hawshaa ka qayb qaadato.
Ilaahay waxaan ka baryayaa si deg deg oo emergency ah hantidiinna iyo mid ka badanba inay idinku soo gasho ood caafimaad ku waartaan iyo cimri ciisi leh. Waxaan idin leeyahay intaa jidhqoyanimo kala go'o in allaale Soomaali weyn baad ka dhalatay, inta afka Soomaaliga ku hadashaaba gurmad bay idinku jirtaa, duca iyo deeq, muruq iyo maal iyo maskax bay idinku jirtaa.
Khayr iyo barakaannu idiin sidnaa. Waxaannu idinka baryaynaa Ilaahay in Ilaahay khayr idin siiyo, in Ilaahay wax roon idin siiyo, in Ilaahay idinka kor qaado dhibaatada.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, magaalada Buuhoodle.